Kacdoonkii beesha Jareerweyne oo looga soo horjeeday gafkii dowladda dhexe ay kula dhaqantay Jenaraal Sheegow kuma uusan ekaan gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaad horay u aragteen iyagoo ka mudaaharaadaya Beledweyne, Garowe, Muqdisho, maanta waxaan idiin wadaa waxay ka hor mudaaharaadeen weliba kiiska iyo gafka Jenaraal Sheegow loo geystay loo gudbiyey wadamadii Afrika oo idil. Shirka maalinta labaad, page-kayga Facebook Cabdilaahi Balwaan uu warbaahin ahaan uga qaybgelayo ayaa lagu hor bandhigay fadeexadda dowladda dhexe. Jareerweyne ciyaar ciyaar ma aha. Albaabka hore ee shirka waxaa lala taagan yahay boorar lagu soo xardhay gefka cunsuriyadda dowladda dhexe ee Jareerweyne u geysatay. Sidoo kale sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo istilaab gaduud ah la saaray ayaa lala hortaagan yahay. Ila arka.
Our country, for the sake of our children and our beautiful country. Viva Somalia, viva! Viva General Shegow, viva! Free General Shegow, free! Free unlawful arrest, free! The spear has fallen. Pick it up, please. Please, the spear has fallen. Pick it up.
Jareer ciyaar ciyaar ma aha. 54 dowladood oo Afrikaan ah ayaa shirka maalinta labaad ku sugan. Wadamada Russia, Brazil, India, China ayaana shirkaasi qabanqaabiso oo xaadir ah. Dhammaan mas-uuliyiinta Afrikaanka iyo kuwa ka kala socda dalalka aan idiin sheegay waxaa loo gudbiyey cunsuriyadda Jareerweyne lagula dhaqmay gudaha magaalada Muqdisho. Waadna ogtihiin maalintii labaad warbaahinta page-ka Cabdilaahi Balwaan, oo ah page-ka aad hadda iga daawanayso, waxa uu ka mid yahay warbaahinadii lagu casuumay. Haddaba waxaa ii suurto gashay boorarkaas qayla dhaanta Jareerweyne inaan muuqaalkan qodobka koowaad ee barnaamijka aan kuugu soo gudbiyo. Fadlan u hiili Jareerweyne. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, share garee, like saar. Waa hiilada maanta uu Jareerweyne kaa sugayo oo keliya. Muuqaalkaa la share gareeyo, videogana like ha la saaro. Qodobka labaad ee barnaamijka, jaaliyadda Jareerweyne ee South Africa, hogaanka jaaliyadda Suldaan Ibraahim Qaxwo ayaa la hadlay page-kayga Facebook Cabdilaahi Balwaan, isagoo weliba mudaharaadka qayb ka ah. Suldaanka Jareerweyne ee South Africa muxuu yidhi?
Dowladda Soomaaliyeed oo dowladdii Xasan Sheekh, Dambi Jadiid, Dambi Jadiid, waxaan sheegaynaa in ay dadkeennii ay dadka ay naga haystaan jarnaalka iyo Sheegow iyo dadka ay gumada hadday ka daan waayaan, annagu ma istaageen, mana istaagi doono, waana ka dhiidhanayna insha Allah.
Jareerweyne waa kacay, meeshii ugu adkayd ayayna maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa go'aanka jaaliyadda Jareerweyne ee South Africa oo ka tilaabo dheereeya jaaliyadaha kale. Horey looma arag jaaliyadda South Africa tilaabta ay qaaday ee Jareerweyne jaaliyado kale oo Yurub ama Maraykan jooga oo tilaab noocaana qaada. Barnaamijka qodobka labaad ayaan arrintaasi kugu soo gudbin doonaa. Maanta barnaamijku waa Jareerweyne. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad u hiiliso Jareerweyne oo videoga like saarto, siina share garaysa hadduu Allah idmo. Soo dhowaada. Warbaahinta page-ka Cabdilaahi Balwaan maalintii labaad wuxuu ka qaybgelayaa shir heer caalami ah oo looga hadlayo arrimaha ganacsiga iyo amniga qaaradda Afrika. Waad ogtihiin, intiina badanna waad la socoteen shirka siduu shalay ku furmay. Maanta waa maalintii labaad, 23-ka bisha. Maalinta saddexaadna berrito ayay noqon doontaa. Warbaahintaydu waa xaadir, waxayna qayb ka tahay warbaahinadii halkaasi lagu casuumay. Haddaba maanta way ka duwan tahay shalay. Jaaliyadda Jareerweyne ee South Africa, subxaanaka yaa cadiim, Xasan Shiiqow yaa ku yiri jareer baa faraha lala galaa? Albaabka hore ee shirka 54 dowladood oo Afrikaana jaaliyaddu waxay la hor istaageen gafka iyo cunsuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Jareerweyne ay kula dhaqantay. Halkaa madaxdiisa ka soo qayb galay way diiwaangeliyeen. Dacwaddu heer caalamiyay noqotay. Weliba intaa keliya kuma ekee, dalalka markii loo sharaxay, ilan jaaliyaddu waxay ku hadlayeen luuqadda Englishka oo ah luuqad caalami ah oo laisla fahmayo, hoos baa laga diiwaangeliyey bili-aadanimo ka baxa loogu geystay gudaha waddanka Soomaaliya, xariga Sheegow, in la daba taagan yahay siyaasiyiinta wax ku oolka ah ee jaaliyadda ay caddeeyeen oo Jareerweyne ah oo siyaasiga Sidou ka mid yahay. Sawirka Sidow, sawirka Jenaraal Sheegow, intaba albaabka hore ee shirka ayaa lala hor istaagay.
Bal marka hore ila daawada wacdarada ay Jareerweyne ka dhigeen shirkii caalamiga ahaa ee ka socday magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Our country. For the sake of our children and our beautiful country. Viva Somalia, viva! Viva General Shegow, viva! Free General Shegow, free! Free unlawful arrest, free! The spear has fallen. Pick it up, please. Please, the spear has fallen. Pick it up. The spear has fallen. Pick it up. The spear has fallen. Pick it up. The spear has fallen. Pick it up.
Yaa ku yidhi Xasan Sheekhow Jareerweyne faraha lala galaa? Wadamadii Afrika oo idil markii boorarkaasi iyo weliba astaantii, ilan warbaahinta page-kan Cabdilaahi Balwaan warbaahinadii halkaasi lagu casuumo ka mid ahaayeen, durbadiiba wadamadii oo idil waxay arkeen dacwadda heerkaas ah in dowladdii dhexe ee muddo ka yar 2 sano ka dhisan Muqdisho dhibaatadaasi ay u geysanayaan Jareerweyne. Arrintu intaa keliya kuma ekaan, way sii kululaa doontaa. Kiiskanna dowladda dhexe meel walba ayuu u yaallaa. Markaynu luqadda Ingiliishka ka soo tagno, jaaliyadda, maadaama warbaahintan ay ku hadasho afka Soomaaliga, waxaan ka codsaday suldaanka jaaliyadda Jareerweyne ee South Africa, Suldaan Ibraahim Qaxwo, bal in shacabka Soomaaliyeed ee ku hadla luuqadda afka Soomaaliga ah inuu la hadlo, fakirka iyo go'aanka jaaliyaddana uu caddeeyo. Wuxuu yidhi:
Annagu ma istaageen, mana istaagi doono, waana ka dhiidhanayna insha Allah. Xamar waa gelgelinaysa haddii Ilahay raal ka dhigo. Waxaan meeshan firna u gudbinaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin. Annaga malihin siyaasiyiinteena qaarkood ka mid ah waa siyaasiyiin caadiqaatiyaal ah. Siyaasiyiintaas warkooda aan ka baxno, ummadda dhaqankooda u shaqeyn. Annaga dadkeena dhow xanuun nagu hayan, annaga dadkeena dhibtooda arkayna, annaga dadkeena problem nagu annaga arkayna. Siyaasiyiinta mishaarkooda fiirsana mana ka yeeli doono, mana dadkeena la dhimo ma yeelin. Annaga waxaa saanta maanta laga bilaabo dhaqankeena waxaa u bedelnay ciidan, shaalkeena waxaa u bedelnay tuute, koofideena waxaa u bedelnay tuute, bakooradeena waxaa u bedelnay seef iyo qori. Maanta wixii ka dambeeyo annaga waxaan nahay dad soo taagan, dad soo fadhiya. Haddaan nahay oday dhaqan dhan, dhammaan meel meel kasta joogaan, waa in arrintan waa in laga dhiidhiyaa.
Iyo dulmiga lagu hayo laga soo daaya xabsiga Jeneraal Sheego leeyahay.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Xasan Sheekh Damjadiid, Damjadiid anigu ma garanay, waxaa la yidhahdaa Dembi Jadiid aa la yidhahdaa, Dembi Jadiid. Waana ka raalaadhisay xoogaa codka iyo xabeeb ayaa ku jirta.
Suldaan Ibraahim Qaxwo waa hoggaanka jaaliyadda Jareerweyne ee South Africa. Weliba wuxuu keenay kaalin muhiima in lagu hor ceebeeyo cunsuriyadda dowladda dhexe wadamo Afrikaana oo runtii berri aynan ka aqbalayn dowladda dhexe. Dimuqraadiyad baynu nahay, ummadaan u dhaxaynaa. Wax alla iyo wixii Muqdisho ka dhacay oo documentary ah waa loo qaybiyey hoggaankii ama siyaasiyiintii ka soo qayb galay shirka maalinta labaad weliba ka socda magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Anigu mar kastaba waxaan garab taaganahay qofka laga gardaran yahay. Waxaan ahay nin garab taagan Jareer Weyne, munaafiq ma ahi, hadalkayga lama gabado. Tani waa tusaale cad oo bilow ah. Barritu waa 24 bisha aynu ku jirno 2023, waa maalinta ugu dambaysa ee shirka caalamiga ah oo ay qaaradda Afrika oo idil mas-uuliyiintooda ay ku wada sugan yihiin, ka socda magaalada Johannesburg, oo ay qabanqaabiyeen wadamada Brazil, Russia, China, India iyo wadanka martida loo yahay ee South Africa. In warbaahintaydu ay qayb ka ahaato warbaahinada ka soo qayb galay shirka waxaan ku mutaystay shacabka Soomaaliyeed awgood. Anigu wasaarad warfaafin ee dowladda dhexe ma matalayn, ma matalayo, mana matali doono. Waxaan ahay weriye ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya. Cidna kobaqaad uma ahi, qofka dhiban ayaa la jira. Fadlan muuqaalkan markuu ku soo gaaro, hiilada Jareerweynan kaa sugayaaye meel fog gaarsiiye, meel fog Jareerweyne, meel fog ha la gaarsiiyo. Jaaliyadda South Africa berritana way noo sii dhiman tahayo, ceebtu intaa keliya kuma ekaa doonto. Intaan anigu shirkaasi joogana wax badan oo idinka yaabiya, wax badan oon Jareerweyne ku garab istaagi doono ayaan kusii dhammaystiri doonaa intaan shirka joogeen. Kolley maanta iyo berri kuma ekaan doonaan. Waxaa kaloo jiri doona shirar kale oo aan u bandhigi doono dadka arrimaha dowladda Soomaaliya laga iibiyo, si aan u tusno cunsuriyadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqmayso. Waayahay.
Intaa keliya xaajada kuma eka, berriyaa noo sii dhiman. Iyadoo taasi ay jirto ayaan dhanka kale waxaan leeyahay jaaliyadda South Africa way muujiyeen jareernimo. Maxaa ku dhacay jaaliyaddii qaaradda Yurub? War aaway jaaliyadda ugu tirada badan ee Jareerweyne Maraykankay ku sugan yihiin? Maxaa idinku dhacay? Meeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Setembar ayuu Maraykan usoo socdaa. Waxaan idinka rabaa in jaaliyadda Maraykanka ku dhaqan ee Jareerweyne casharka ay jaaliyadda South Africa ku soo bandhigeen shirkaasi inuu joogaa fiicnaan lahayn. Isaga iyo waa dhintay, waa baxsaday, labadaba hadday imaan lahaayeen maanta way kasii kululaa badnaa lahayd xaaladda maanta shirka iyo Jareerweyne. Waxaan ula jeedaa Xamsena waa dhuuntay, waa baxsaday, lama hayo, shirka kama soo qaybgelin. Xasan Sheekh Maxamuudna shirka kama soo qaybgelin. Marka meeshaas waxaa ka cad hadduu labadaa mid kamida ay joogi lahaayeen, fadeexaddu intaa way kasii darnaa lahayd. Marka waxaan leeyahay jaaliyadda Maraykanka ee jaaliyadda Jareerweyne waxaan leeyahay istaaga. Kuwa qaaradda Yurubna waxaan leeyahay istaaga. Aniga meel alla iyo meel walboo joogo muhiim ayaad xaggayga ka tihiin, waana idinla jiraa mooyaane cod dheeraan waxaan idin leeyahay ha guulaystaano Jareer Weyne. Anigu waxaan ahay nin mar walba la garab taagan qof walba oo dhiban, dhibkiisana la qaybsada. Sidaa darteed Jareerweyne ha guulaysto. Isha ku hay wacdarada Jareerweyne ee shirka South Africa ka socda. Maalinta ii dhimanna waa berrito. Wixii dhici doona indhihiinaan idinku tusaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.